نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فاصل kii wax kala saari waayo fii bayaani axkaami tahaara, tahaarada axkaamteeda la caddeynteed ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsigii toddobaad. Musanifka raximahu llahu tabaaraka wa tacaala darsigii hore wuxuu nooga soo hadlay diin waxa la yidhaahdo iyo qofka mutadayinkaoo ahlu diinka ah calaamaadka lagu garanayo inuu yahay qofka asiga ah qof mutadayin ah. Wuxuu soo tilmaamay almustalaxaat alsharciya, ereyada la isticmaalo oo sharciga lagu isticmaalo macaaniyadood ayuu soo tilmaamay, sida waajib iyo xaaraam iyo sunno iyo makruuh iyo mubaax iyo saxiix iyo baatil, waxyaalaha buu noo soo tilmaamay. Halkan marka waxaa si toos looga gudagalayaa fiqhigii. Fasalkan marka fasalkii koowaad buu noqonayaa, wuxuuna ku saabsan yahay tahaarada axkaamteed, cibaadaadka la sameynayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu weyn salaada. Salaadana marka waxay u baahan tahay tahaaro, oo salaada furaheeda waa tahaarada. Kolka intaan salaadii laga hadlin waxaa laga maarmaanaa tahaaradii in laga hadlo. Ereyga tahaaro xagga luqada waxaa la yidhaahdaa annadaafatu min alaqdaar walow taahirata, waxyaalaha qurmoon in laiska nadiifiyo, walow waxyaalahaas waxyaalo daahiraba ha ahaadaan, sida kalbusaaqi candhuuftiioo kale, waalmukhaadi diifkiioo kale. Waa iska daahir markii la fiiriyo oo najaaso ma aha, laakiin haddana waxyaalaha la qurunsanayay ka mid yihiin in laiska nadiifiyo. Tahaara waa laiska yidhaahdaa xagga luqada. Sawaa'un kaanat xisiyatan kamaa muhila, waxaa siman aqdaarta laiska nadiifinayo aqdaar xisiya ah ha naqato oo muuqato oo loo jeedo oo la taaban karo, sida lasoo mithaaliyeyba candhuuftii iyo diifka lagu mithaaliyo, xisi aqdaar xisi ah oo la taaban karo, ow macnabiyatan inay ahaataa siman aqdaartaas, sida kal adnaasi wasaqyada qalbiga oo kale. Adnaasta waa wasaqyada qalbiga, wahiya adnaasta waxa weeyaan alcuyuubu ceebaha, min alxiqdi waalxasadi wagayrihim. Xiqdiga waxaa la yidhaahdaa uurnuqudka qalbiga oo lagu qabto wax xun walaalaha loogu qabto, iyo xasadka nicmada Ilaahay siiyey walaalku inay ka suusho qalbiga laga tamaniyo, iyo wixii la mid ah riyaa, sumco, kibir, cujbi, waxyaalahaasoo kale ayagana waa aqdaar oo macnabi ah. Kolka tahaaro xagga luqada aqdaartoo laiska nadiifiyo markii lasoo koobo, waxyaalaha aqdaarta oo la qurunsanayo ha naqdaano wax xisi ah ama ha naqdaano wax macnabi ah. Middaa marka waa luqada. Midda sharciga aan u imaano marka middaan usoo socono waa midda sharciga. Tahaaro waxaa la yidhaahdaa xagga sharciga rafcu xadathin ow isaalatu najasin, xadath oo liska kor yeelo ama najaaso oo liska zuuliyaa tahaara la yidhaahda. Xadadka marka Waa soo qaadanay, waa laba qayb, asqar iyo akbar. Wixii weyse waajibinaya xadathul asqar baa la yidhaahda, wixii quways waajibinayana xadathul akbar. Kolka xadadkaas in laiska kor yeelo, haddii quways uu kugu waajibay, xadad baa kugu qumay, inaad quwaysato xadadkii aad iska kor yeesho, tahaaraa la yidhaahdaa. Haddii ay weyse kugu waajibtay oo calaashaan weysadii ay kaa jabtay, xadad baa kugu jiro, inaad weyse qaadato ood xadadkii iska kor yeeshana tahaaraa la yidhaahdaa. Najaaso haddii jidhkaaga ama dharkaaga ay la xidhiidhsato, inaad najaasadii aad jidhkaaga ama dharkaaga ama sheegaagii aad ka zuuliso ood ka tahirtood ka dhaqdane tahaaraa la yidhaahdaa. Wixii lamadan la macno qabane, sida tayamumkii oo kale, isagana tahaara unbaa la yidhaahdaa. Ayib, tahaarada marka waxay leedahay wax la yidhaahdo wasaa'il iyo wax la yidhaahdo maqaasid. Wasaa'ilu tahaara waa afar, maqaasidu tahaarana waa afar. Wasaa'ishu waa waxyaalo tahaarada lagu gaaro, maqaasidane waa ulajeeddada laga lahaa tahaarada. Wasaa'ilu tahaara marka afar weeyaan. Waxaa weeyaan almaa'u, biyaha. Markaad adugu rabto inaad weyse qaadato ama aad quwaysato, waxaad rabtaa tahaaro. Maxaad ku gaaraysaa marka weysadii ama quwayskii? Biyihii baad ku gaaraysaa. Sidoo kale waturaabu, ciidda. Haddii lagaa helo asbaabtii tayamumka, biyo la'aan baa ku gashay ama biyihii isticmaalkiisaa ku dhibaayo, waxaad rabtaa inaad booraysato. Booraysigu waa maqsadkii. Maxaad ku gaaraysaa? Turaabtii aad ku gaaraysaa, waa wasiilo marka turaabta. Sidoo kale walxajaru, dhagaxa lagu istinjaysanayo, oo markii adiga aad xaajaysato dhagaxa aad ku istinjaysanaysid wasiilo waaye, waxaad ku gaaraysaa tahaaro. Leanna najaaso unbaad rabtaa inaad iska zuulisid. Iska zuulinta aad najaasada iska zuulinaysid waa maqsadkii tahaarada. Waxaad ku gaaraysid marka waa dhagaxi, wasiilaa la yidhaha. Kan afaraad waxaa weeyaan addaabiq, shayga maqaarka migdeenaayo. Xayawaanka hadduu dhinto wuxuu noqonayaa najaaso, laakiin maqaarkiisa haddii la megdeeyo daahir buu noqonayaa. Kolka megdeyntu waa maqsadkii tahaarada. Maxaa lagu gaarayaa marka? Daabiqa, shayga loo adeegsanayo maqaarka megdeyntiisa, ama ha noqdo geedka rabaayga la yidhaahdo ama shay kale ha noqdo, shayga maqaarka lagu megdeynaayo wasiilo waayo, tahaara lagu gaarayaa macna. Wasaa'ilu tahaara afartaas waaye: almaa'u walturaabu walxajaru waddaabiq. Wasiiladii markii la helo maqsadkii yaa la gaarayaa marka, ile wasiilada waxaa lagu gaaraaya maqsadkiiyuu ahaa. Maqaasida marka iyaguna waa afar. Kow, alwuduu'u, waa waysaqaad. Biyaha muxuu ahaa? Wasiiluu ahaa. Weysadana waaba maqsadki, maqsadkiyaaba dul taagan tahayba haddaad weyse qaadatay. Labo, attayamum. Turaabta waxay ahayd wasiilo, waxaa lagu gaaraayay tayamumka, gebagebaysiga iyo booraysigaa lagu gaaraayay. Tahaaradii marka waa haysaa marka. Mar haddaad tayamumaysatay tahaaro waad qabtaa waay macnaha. Waalguslu iyo quwayska, haddii aad janaaboto, janaabada inaad ka quwaysato waxaad ku gaaraysaa quwayska biyihii. Markaad quwaysatidne tahaaradii waa la helay, soo maaha? Marka quwayska naftarkiisa wuxuu yahay maqsadka. Midda afaraadna waxaa weeyaan isaalatu najaasa, najaasa oo laiska zuuliyo. Dhagaxa aad adiga adeegsanaysid Waa wasiilo. Maqsadka aad rabto oo dhagaxaad u adeegsanaysid waxa weeyaan inaad najaaso iska zuuliso. Idan marka wasaa'ilu tahaara iyo maqaasidu tahaara waan kala garanay. Wasaa'ishu waa almaa walturaab walxajar waaldaabiq. Maqaasidane alwuduu waltayamum walguslu wa isaalat najaasa. Waxaan toos marka u gudagelaynaa matniga. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: laa yasixu rafculxadai, xadath la koryeelidiisa ansixi maayo, walaa isaalatu najasi, najaaso la zuulinteedana ansixi mayso, ilaa bimaa'in biyo maahane, maa'aasoo mutlaqin oo la idlaaqayo. Haddii aad rabto xadath inaad iska kor yeesho, xadadka waxaa lagu tacriifiyaa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata asalaati xaysu laa murakhisa lahu. Waa amar ictibaari ah, aysan indhaha qabanaynin oo la ictibaarinayo, xibnahaaga ayuu ku qumayaa, salaadda sixadeeduuna kaa mancinaya. Haddii aad janaabo qabto, xadad baa kugu qumay, waa xadathul akbar. Haddii ay weysadii kaa jabtay, xadad baa kugu qumay, waa xadathul asqar. Xadadkaas marka wax indhuhu ay qabanayaan ma wax adiga kugu jiroo xibnahaaga ku qumay waaye, amar ictibaari ahoo xibnaha ku qumaayo oo salaadna aysan kaa ansaxaynin. Adigoo muxdithoo xadad qaba salaadda kaa ansixi mayso. Waa inaad xadadkii iska kor yeeshaa, janaawadii waa inaad ka quwaysataa, weyse la'aantii waa inaad ka weyse qaadataa. Kolka haddii aad rabto xadad inaad iska kor yeesho, keli waxaad xadadka isaga koryeelaysaa maa mutlaq baad isaga koryeeli kartaa, biyo oo la idlaaqayoo magaca biyanimada mooyaane magac kale aan la siinaynin, oo magaca biyanimada lagu idlaaqaayo. Najaaso in liska zuuliyana sidaasoo kale. Haddii aad rabto najaaso inaad iska zuuliso, iska zuulintaas ansixi mayso ilaa waxay kaaga ansaxaysaa maa mutlaqa ah. Waxaad najaasada isaga zuulin kartaa biyo la idlaaqay. Biyo la idlaaqay waxaa laga wadaa biyo oo siduu Ilaahay u abuuray, sidaas dabeecaddii Ilaahay ku abuuray ku sugan, oo magac cusub uusan u soo darinin, isbeddel uusan ku imaanin, siduu Ilaahay u abuuray unbuu yahay. Haddii laisweydiiyo la yidhaahdo kani waa maxayna, waxaa la dhahayaa biyo waayo oo keliya. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa maa mutlaq ah. Maa mutlaqiyuu markana barayaa, si wanaagsan buuna noo barayaa. Fiiri, wuxuu yidhi: wa huwa maa'a mutlaqa ah an yakuuna inuu ahaado waaye maa'a daahiran, inuu ahaado waaye mid daahir ah, fii nafsihi nafsadiisa dhexdiina daahir ku ah, mutahiran inuu ahaado waaye mid tahiraayo, ligayrihi kayrkiisana tahiraayo. Wa huwa maa'a mutlaqa ah hayrulmutanajisi waaye mid najaasoobay hayrkiisii waa, wa hayrulmustacmali waaye mid la isticmaalay hayrkii, wa hayrulmutaqayiri waaye mid doorsoomay hayrkii, tagayuran doorsoon doorsoomay, tagayurkoo kahiiran badan, bikhaliidin shay dheehayna ku doorsoomay, khaliidkoo daahirin daahir ah, khaliidkoo yastaqni ilmaa'u biyaha uu ka deeqtoomaayo, canhu khaliidka xaggiisa uu ka deeqtoomaayo. Bal meeshaan aad u fiiri. Maa mutlaq maxaa la yidhaahdaa ha dhihin. Maa mutlaq waxay la yidhaahdo shiikha wuu ku baray. Wuxuu yidhi maa mutlaq waxaa la yidhaahdaa biyaha horta daahirka ah, waxna dahiraayo, kaasaa maa mutlaq la yidhaahda. Biyuhu waa daahir nafsadoodii, daatadoodii waa daahir. Waxaa intaa u sii dheer waxna way tahiraayeen.
Biyaha noocaasaa horta maa mutlaq la yidhaahda. Biyaha noocaas marka waa biyo aan mutanajis ahayn, waa biyo aan mustacmal ahayn, waa biyo aan doorsoominoo wax ku qasmay ku dhehmay aan ku doorsoomin. Ayib, biyuhu marka haddii ay mutanajis noqdaan oy najaasoobaan oy najaaso ku dhacdo, lama dhihi karo maa mutlaq, lama dhihi karo. Maxaa yeelay siduu Ilaahay u abuuray ma aha, najaasaa ku dhacday. Biyaha haddii la isticmaalo ayagana maa mutlaqa ma aha. Oo maalan xadad haddii lagu kor yeelo ama najaaso lagu zuuliyo, nin janaabo qabay baa qubaystay, biyihii jirkiisa ka daaday, mustacmal waa. Nin ay weysada ka jabtayaa weyse qaatay, xibnihii markuu dhaqaayay biyihii ka daaday, mustacmal waa. Weliba dhaqidda koowaad, xubin walba dhaqidda koowaad markuu dhaqaayo markaasuu xadadka kor naqanaya. Khasladii koowaad biyaheeda haddii weel loo dhigo oo weelkaa biyihii lagu jamciyo wax tari maayo, biyahaasi mustacmal waa. Mustacmalka marka ma aha maa mutlaq ma aha, maxaa yeelay maa mustacmal baa la dhahayaa sooma. Biyo doorsoomay oo ku doorsoomay wax dheehay asigana mustacmal ma aha, maxaa yeelay magac kaluu yeelanaya. Biyuhu hadday doorsoomaan doorsoon badan, tagayuran kaiiran hadday doorsoomaan, mustacmal ma aha, yacni maxaan idhaahdaa ee maa mutlaq ma aha. Tagayur kaiir haddii la yidhi, tagayur yasiir baa meesha ku baxay. Bikhaliidin la yidhi haddana, ay mukhaalidin, wax ku qasmay oo biyaha ku dheehmay hadday ku doorsoomaan, waxaa meesha ku baxay mujaabir, wax biyaha aan ku qasmin oo la dirsay oo keliya. Mukhaalidka waxaa la yidhaahdaa wax biyaha aan laga soo sooci karin, mujaabirne wax biyaha laga soo sooci karo baa la yidhahdaa. Khaliid oo daahir ah oo ay biyuhuna ka deeqtoomayaan buu yidhi. Maalan biyihii waxaa ku qasmay zacfaraan, markaasay biyuhu gaduuteen ayagoo dhan. Kani waa maxay haddii la yidhaahdo, biyo waaye la dhihi maayo, maau zacfaraan waaye aalaleeh. Taqayurkii yaa badan, biyihii wuu isbedelay oo wuu guduutay. Zacfaraankana waa shay mukhaalid ahoo biyaha ku qasmaayo, waana shay daahir ah zacfaraanka, waana shay biyaha uu ka deeqtoomaayo oo biyaha iyo asaga shaqo iskuma laha. Marka haddii la yidhi khaliid oo daahir ah, waxaa baxay khaliid oo najaaso ah. Yastaqni lmaa'u canhu haddii la yidhina, walax biyaha uusan ka deeqtoomayninaa baxay. Wax waxaa jiro oo daruuri ahoo biyaha uusan ka deeqtoomi karin. Maalan biyaha daadka dhulka uu soo maray oo kale, dhulka uu soo maray wax ku sugnaa haddii biyaha uu ku soo doorsoomo, kaasoo kale dhib ma laha, waayo waxaas waa wax daruuri ah, biyaha wuu ku qasbanaa inuu soo maro. Ama biyihii warta uu ku jiro ciiddeedii iyo dhooqadeedii ayuu ku doorsoomay oo calow buu naqday, kaa asagana dhib ma lahoo, dhoobkan iyo ciiddan biyihii kama deeqtoomi karo. Ama biyaha dhexdiisa waxaa ka dhashay xiyaab bahalka la yidhaahdo cagaaran oo qulateemada ka dhashaan, markaasuu biyihii cagaartay, kaasoo kalena wax ka dhibi maayo biyaha tagayurkaasoo kale, waayo waxa uu ku doorsoomay wax biyaha uu ka deeqtoomaayo ma aha. Aad isaga fiiri meeshaan, waa ku laabanayaa, fiiri. Wuxuu yidhi wa huwa maa'an mutlaqa ah an yakuuna inuu ahaado waaye maa'a daahiran inuu ahaado waaye fii nafsihi nafsadiisa dhexdiina uu daahir ku ahaado, mudahiran inuu ahaado waaye mid tahiraayo ligayrihi kayrkiisana tahiraayo.
Wa huwa maa'a mutlaqa ah hayrulmutanajisi waaye mid najaasoobay hayrkiis, wa hayrulmustacmali waaye mid la isticmaalay hayrkiis, wa hayrulmutaqayiri waaye mid doorsoomay hayrkiis, tagayuran doorsoon doorsoomay, tagayurkoo kaiiran oo fara badan. Tagayur yasiir baa meesha ku baxay. Bikhaliidin bimukhaalidin shay dheehayna ku doorsoomay, mujaawir baa meesha ku baxay, sida cuudka iyo duhnigiiyo khaliidkoo daahirin daahira, khaliid oo najaasa haddana meesha ku baxay, khaliidkoo yastaqni ilmaa'u biyaha uu deeqtoomaayo, canhu khaliidka xaggiisa uu ka deeqtoomaayo, walax biyaha uusan ka deeqtoomayninaa baxay, dhiinkii iyo duxlubkii oo kale, iyo wamaa fii maqarihi iyo wamamarihi oo kale, iyo geedaha owraaqdooda oo biyaha kusoo firdhoomeen. Idan marka hadalka khulaasadiisa waxa weeyaan, haddii janaabo laga qubaysanayo ama haddii la rabo weysaqaad ama haddii la rabo in najaaso layska zuuliyo, saddexdaa arrimoodba waxaa loo adeegsan karaa maa mutlaq baa loo adeegsan karaa. Maa mutlaq baa janaabo looga qabaysan karaa, maa mutlaq baa lagu weyse qaadan karaa, maa mutlaq baa najaaso laysaga zuulin karaa. Maa mutlaq maxaa la yidhaahdaa? Waa biyaha daatadoodana daahir ah waxna tahiraayaan, waa biyaha aan mutanajiska ahayn, waa biyaha aan mustacmalka ahayn, waa biyaha aan mutaqayirka ahayn. Biyuhu marka haddii daatadooda aysan daahir ahayn ama keyrkooda aysan tahiraynin, maa mutlaq ma ah. Biyuhu hadday mutanajis yihiin maa mutlaq ma ah, hadday mustacmal yihiin maa mutlaq ma ah. Hadday doorsoomaan, calaashaan wax ku dheehmay oo ku qasmay ay ku doorsoomaan, taqayur badanna ay doorsoomaan, shay dheehayoo daahiroo biyahana ay ka deeqtoomayaan ay ku doorsoomaanne, maa mutlaq ma aha. Maadaama maa mutlaq aysan ahayn, xadad ma rafcinayaan, najaasana ma zuulinayaan. Marxaban. Marka mutanajis maxaa la yidhaahdaa? Mustacmal maxaa la yidhaahdaa? Mutaqayirkana maxaa loo jeedaa? Qodobadaasuu haddana u banbaxay. Waalmutanajisu mutanajiska, huwa mutanajiska maa waaye waqacat fiihi maaga dhexdiisa najaasatun ay ku dhacday, najaasadoo hayru macfuwin canhaa xaggeeda mid la cafiyey keyrkii ah, wa tagayara doorsoomay maagi. In kaana almaa'u biyaha kaiiran hadduu ahaado, bian balaga maa'a qullatayni inuu gaaro waaye iyo fa aktara wax ka badnaasho badan, oo wain lam yatagayar maa'a yuusanba doorsoomin, in kaana maa'a qaliilan hadduu ahaaday, ey duuna alqullatayni laba qullateen sokodooda uu ahaaday. Waxaa la yidhi maa mutlaq waa biyo aan mutanajis ahayn waayaa la yidhi, sax. Mutanajiska marka waa maxay? Mutanajiska waxaa la yidhaahdaa biyaha ay ku dhacday najaaso oon la cafinin, najaaso aan la cafinin baa biyaha ku dhacay, waana doorsoomay biyihii. Waa haddii biyaha uu badan yahay oo laba qulateen uu gaaraayo. Labada qulateen waa 200 oo liitar. Waa biyuhu hadday badan yihiin oo 200 liitar ay gaaraan ama ay ka bataan, haddii ay najaaso ku dhacdo inay doorsoomaan baa shardi ah, ayna doorsoomaan, biyahaas mutanajis waa. Najaasadana macaf aysan ahayn. Hadday macaf tahay dhib ma leh. Najaaso yaroo oo qofka muctadilulbasarka ishiisu aysan qabanaynin oo kale dhib male. Dhibic yaroo kaadi ah oo taxsiga lugtiisa uu ku soo qaaday camal, taasoo kale waa iska macaf, dhib male, waxba ka dhibi mayso. Waa koow. Haddii biyuhu ay yar yihiin oo laba qulateen ay ka yar yihiin oo 200 oo litir aysan gaaraynin oo ay najaaso ku dhacdane, yuusanba doorsoomine, mutanajis waaye biyahaas. Maadaama mutanajis uu yahay biyahaas, Xadad ma rafcinaayo, najaasana ma zuulinayo. Maxaa yeele calaashaan maa mutlaq ma ahan, saas waay macna. Waalmutanajisu, mutanajiska, huwa mutanajisku maa waay waqacad fiihi maaga dhexdiisa najaasatun ay ku dhacday, najaasadoo hayru macfuwin canhaa xaggeeda mid la cafiyey hayrkii ah, oo watagayara doorsoomay maaga. Goormaa tagayurka la shardinaya? In kaana almaa'u biyaha kaiiran hadduu yahay. Kaiirnimada maxaa loo jeedaa? Bian balaga maa'a qulatayni inuu gaaruba waaye iyo fa akara wax ka badan. Oo wain lam yatagayar maa'a yuusanba doorsoomin. Goormaa? In kaana maa'a qaliilan hadduu yahay. Qaliilan maxaa loo jeedaa? Ay duuna alqulatayni, laba qulateen sokodooda hadduu yahay. Halkaas marka waxaa ku haray mutanajiska. Biyo ceenkaas ahoo mutanajis ah kagama qabaysan kartid janaabo, kumana weyse qaadan kartid, najaasana iskagama zuulin kartid. Waa mustacmalka yaa soo haray. Waalmustacmalu, mustacmalka, huwa mustacmalka maa waaye rafaca koryeelay maaga xadatan xadad koryeelay, ow asaala ama zuuliyey maaga khabathan najaaso zuuliyey, oo wa kaana ahaaday maaga qaliilan wax yar ahaaday. Mustacmalna waxaa la yidhaahdaa biyo xadad koryeelay. Haddii aad janaabo qabto, haddaad quwaysato ood janaabada ka quwaysato, biyihii jirkaaga ka daaday oo janaabadii kaa bixiyey oo xadadkii kaa kor yeelay mustacmal. Biyahaas qof kale janaabo kagama quwaysan karo, qof kale wayseqaad uma galo, najaasana ma zuulinayo biyahaas, ile waa mustacmal. Ama maro unbaa mutanajiskaa naqatay, maradii baad markaa najaasadii kaga saartay, maradii baad najaasadii kaga saartay, biyihii najaasada bixiyey oo maradii najaasadii ka bixiyey, biyahaas asigane mustacmal waa. Maadaama mustacmal uu yahay, qof kale xadad kama koryeeli karo, najaasana kama suulin karo, saas waay macna. Weliba marka sidaa la leeyahay shuruud baa la shardinaya. Biyaha najaasada bixiyey haa inuu najaasada bixiyo, inuusan doorsoomin, wasankiisa inuusan zaa'idin, quyuuddaasaa jirto. Markaasaa la leeyahay waa iska Daahir, laakiin wax ma daahiraayo. Ujeeddada saas waa oo xadad koryeeli maayo, najaasana ma zuulinaayo. Waalmustacmalu, mustacmalka, huwa mustacmalka maa waaye rafaca kor yeelay maaga xadatan kor yeelay, ow asaala ama zuuliyey maaga khabathan najaaso zuuliyey, oo wa kaana ahaaday maaga qaliilan wax yar ahaaday. Maxaa haray? Kii doorsoomay baa noo haray. Waalmutaqayiru, kii doorsoomay, tagayuran doorsoon doorsoomay, tagayurkaoo kaiiran fara badan, bimaa dukirana ku doorsoomay, huwa mutaqayirkaas alladii kii waa yamtanicu idlaaqu ismi ilmaa'i, biyaha magacood idlaaqooda uu reebtoomaayo, calayhi ladiiga dushiisa lagu idlaaqo, bixaysu meelna uu reebtoomaayo yaxdutu lahu maa'a ismun magac uu u soo derinayo isimkaoo aakharu ee kale, wadaalika kalmaraqati maraqii oo kale waa. Mutaqayirka oo doorsoomay tagayur kaiir ah oo biyihiiba beddelayba kuna doorsoomay waxaa la soo sheegay. Waxaa la soo sheegay waa maxay? Waa khaliid oo Daahir ah oo yastaqni almaa'u canhu, zacfaraankii oo kalean ku mihaalinay. Kolka biyaha noocaas oo kale oo doorsoomay waa biyaha oo magaca biyanimada in lagu idlaaqo ay reebtoomayso. Waa biyo waaye la dhihi maayo, magac kale ayuu yeelanayaa. Maalan waxaa la dhahayaa maraq. Waa maraqa waa maxay? Waa biyo oo lagu daray lafo iyo hilib lagu daray oo dabka la saaray. Waa maadaama hilib iyo lafo lagu daray, magacii biyonimadii wuu dhumay, magac kaluu yeeshay, maraq buu yeeshay. Waa mutaqayir, waa doorsoomay biyihii, tagayur kaiir ah ayuu doorsoomay.
Wuxuuna ku doorsoomay khaliid oo maxaan idhaahdaa biyihiina uu ka deeqtoomayo. Marka maraqa ma dhihi kartid maraq baan janaabo kaga qubaysanaya, maraq baan ku weyse qaadanaya, maraq baan najaaso isaga zuulinaya, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay maa mutlaq ma ah. Waxaa la mid ah zacfaraanka inay biyaha ku doorsoomaan. Waxaa maau zacfaraan waayaa la leeyahay asigana maau zacfaraan waayo, biyo waayo lagu simi maayo. Waxaa la mid ah biyaha in lagu daro maalan caano in lagu daro, biyo waaye la dhihi maaye, barax waayaa la leeyahay, magac kaluu yeelanayo. Ama sokor iyo caleen in lagu daro dabka la saaro, biyo waaye la dhihi maayo, shaah waayaa la dhahaya, magac kaluu yeelanayo. Ama in la qaso waxyaabaha la qaso, biyaha lagu qaso, cabitaan ahaan biyihii loo sameeyo. Sidaasoo kale biyaha markuu u doorsoomo oo magaca biyanimada aan lagu idlaaqaynin, waxa weeyaan maa mudlaqnimadii wuu ka baxay. Wabittaali maa mudlaqnimadii hadduu ka baxay, xadad ma rafcinaayo, najaasana ma zuulinaayo. Saas waaye macna. Ayib, hadalka marka khulaasadiisa waxa weeyaan, haddaad adugu rabto inaad janaabo ka qubaysato, ama aad rabto inaad weyse qaadato, ama aad rabto najaaso inaad iska zuuliso, keli waxaad adeegsan kartaa maa mutlaq baad adeegsan kartaa, biyo la idlaaqay. Maa mutlaqna waxaa la yidhaahdaa biyo Daahir ahoo waxna daahiraayo, waa biyo aan mutanajis ahayn, waa biyo aan mustacmal ahayn, waa biyo mutaqayir aan ahayn. Mutanajiska waa kan ay najaasada ku dhacday, hadduu badnaane doorsoomay ama wuu yaraa, doorsoon looma baahnaba markaas mar hadday najaaso ku dhacdo, mutanajiskaa baa la yidhaahdaa. Mustacmalkana waa midka xadadka lagu koryeelay ama maxaan idhahdaa ay najaasada lagu zuuliyey. Mutaqayirka laga hadlaayana waa biyo doorsoomay, tagayur badan doorsoomay, shay biyaha dheehay oo Daahir ah biyahana uu ka deeqtoomayo oo ku doorsoomay. Khulaasada intaas waa. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waa fii aadaabi qaadi alxaaja, xaajada kii gudanaay aadaabtiisuu u fasalaya. Waa kow aadaabtoo almadluubati minhu, qaadilxaajaha xaggiisii laga dalbaayo sharcan xagga sharciga, aadaabtoo ashaamilati kulmisay lilmustaxabbi iyo walwaajibi kulmisay. Waa fasalkii hore waxaa looga soo hadlay biyaha, halkaana waxaa looga hadlayaa xaajada gudashadeeda aadaabteeda. Oo xaaje markaad rabto xaajatul insaan inaad gudato ood musqushi gasho, masuuliga inaad gasho markaad rabto oo aad soo xaajaysato, xaajaysigaas baa waxay leedahay aadaab oo isugu jirto wax mustaxab ah iyo wax waajib ah. Cilmiga fiqhigu waa cilmi aan laga maarmin oo nolosha looga maarmin, waa nolosha oo dhan ayuu ka hadlayaa, waxba ma uusan ka teginba. Xataa wuxuu ka hadlayaa suuliga markaad gelaysid aadaabta la rabo inaad ku gasho, markaad ku dhex jirto aadaabta la rabo inaad oogu dhex jirto, iyo markaad ka soo baxaysid aadaabta la rabo inaad kaga soo baxdo. Xataa meeshaasaa laga hadlay, si wanaagsan buuna hadda shiiqa ooga hadlay. Wuxuu yidhi yustaxabbu waxaa la sunneeyaa liqaadilxaajati, xaajada kii gudanaya waxaa loo sunneeyaa bowlan, sawaa'un waxaa siman kaanad xaajada bowlan inay ahaataa siman ow ghaa'idan inay ahaataa siman, an yalbasa inuu labisto ayaa loo sunneeyaa qaadilxaajaha naclayhi labadiisa dacas inuu labistaa loo sunneeyaa, wayastura inuu asturaa loo sunneeyaa qaadilxaajaha ra'sahu madaxiisa inuu asturaa loo sunneeyaa, wayucidda inuu diyaariyo ayaa loo sunneeyaa qaadilxaajihi almaa'a biyihii inuu diyaariyo, awil axjaara dhagxaantii inuu diyaariyo. Bal intaan eeg, qofka rabo inuu xaajo soo guto, xaajadiisaas ha naqato kaadi ama ha naqato saxaro, Horta ugu horeyntii waxaa loo sunneeyaa dacas inuu xirto unbaa loo sunneeyaa. Lugihiisoo qaaban oysan dacas ku jirin inuusan suuliga gelin. Aadaabta ka mid ma aha qofka dacas la'aan inuu iska galo. Waxaa kalaa loo sunneeyaa inuu madaxa asturto oo koofi ama cimaamo inuu madaxa saarto markuu suuliga galayo kale. Walow kumkiisaba ha ku asturuu yidhi, kumkaba madaxa ha saarto. Kumka waxa weeyaan madkhalulyad wa makhrajuha min alqamiisi wa naxwihi, meesha gacanta la geliyo lagana soo saaro qamiiska ama wixii qamiiska la mid. Jalaaluddiin Asuyuuti fi ljaamici asagiir wuu ku sheegay arrinka, Manaawi asigana fii kunuusi alxaqaa'iq wuu ku sheegay. Xadiid bay arrintaa u daliiliyeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu galaayo suuliga dacas buu labisanaayey, madaxana wuu daboolan jiray xayaa'an min Allah, asigoo Ilaahay ka xishoonayo subxaana wa tacaala. Walow bikummihi lilitbaac buu yidhi, dayasho nabiga loogu dayanaya daraaddeed baa arrinkaa loo sunneeyaaba. Fii kullin minhumaa, labadaba dacas in la qaato madaxana la asturto, labadaa arrimoodba itbaac waaye, nabigaa looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa maa dakarahu ljalaalu suyuudiyu raximahu llah fi ljaamici alsagiir walmanaawi raximahu allahu tacaala fii kunuusi lxaqaa'iqi buu. Walafduhu waxa weeyaan kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala almurafaqa ay bayt alkhalaa. Bayt alkhalaa waa musqushe. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galayo suuliga, labisa xidaa'ahu ayuu labisanayay, ay naclahu, wa qadaa ra'sahu, madaxiisana wuu daboolayay. Muxuu sidaa u yeeli jiray? Xayaa'an min Allahi tacaala, xishood Ilaahay uu ka xishoonayo. Waa koo. Waxaa kalaa la sunneeyaa inuu diyaariyo biyaha uu ku istinjaysan doono ama dhagxaanta uu ku istinjaysan doono. Waxaa khilaaful adab ah inaad musqushii iska gasho adigoon diyaarsanin biyaha aad ku istinjoon lahayd, ama adigoon diyaarsanin dhagxaantii aad ku istinjoon lahayd. Marka horaa la rabaa inaad ka fikirto ood biyihii diyaariso, haddaad rabto inaad biyo ku istinjaysato, haddaad rabto dhagxaan inaad ku istinjaysatidna dhagxaanta inaad soo diyaariso marka hore. Aadaabtay ka mid tahay. Maraad adiga xaajaysatay sidee baad ku raadinaysaa biyihii iyo maxaan idhahdaa ee dhagxaanta? Khilaaful adab waa, caqliga saliimkana wuu diidayaa arrinkaa asiga. Wa yuqadima wa an yuqadima inuu hormariyaa la suneeyaa qaadilxaajaha yasaarahu lugtiisa bidixdaa inuu hormariyo cinda dukhuuli galidda agteed, qaa'ilan xaal asiga oo dhahaayo bismi illaah allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Waxaa kalaa la sunneeyaa qaadilxaajaha lugtiisa bidixdaa inuu hormariyo markuu musqushi galayo, bidixda inuu hormariyo cinda dukhuul, sidaasaa la sunneeya. Isla markaana uu yidhaahdo bismi illaahi ataxasanu, magaca Ilaahay baan ku dhoorsanaya. Musquluhu waxa weeyaan ma'wa shayaadiin waaye, shayaadiinta meelo ay u soo dunnumaan waaye. Shayaadiinta meelaha oo najaasaadka iyo awsaaqda iyo qurunka ayay ayaga u dunnumaan, waa amaakintoodii. Marka waa laiska xijaabayaa, waa laiska xirsixirayaa marka hore. Sidaanaana laisaga xirsixirayaa bismi illaah allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Allaahuma yaa Allaahu allahayow, innii aniga acuudu bika adiga qabiddaadaan magangalaya min alkhubthi ama min alkhubuthi bidammi alkhaa'i waalbaa, labadaba la godo. Shayaadiinta kuwoodii labka xaggoodaan kaa magangalaya, waalkhabaa'ithi iyo shayaadiinta kuwoodii dhadiga xaggoodaan kaa magangalaya. Oo shayaadiinta iyaga rag iyo dumarba way leeyihiin, lab iyo dhadigba way leeyihiin. Kuwooda labka iyo kuwoodii dhadigiyaan kaa magangalay. Khalaas, shayaadiintu marka waa iska xijaabtay, waxba marka kugu dhibi maayaan, waa iska xirsixirtay oo waa iska xijaabtay.
Laakiin haddaadan iska xijaabin, waxaa suuroodo inay ku dhibaateeyaan. Walidaalika waxaad arkaysaa gabdhaha qaarkood ay shayaadiintu ka soo kor hadlaan, markaad la hadasho ood waraysato meesha ay ka soo raaceen, ayagoo ku dhahayo musqushiyaan ka soo raacnay. Waxaa keenayso ayadoon adkaartii la akhrisanin in musqushii laiska galo kale, oo shayaadiinta aan markii horeba laiska xirsixidhin. Waa in marka hore laiska xirsixaraa oo adkaartaa la akhristaa: bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Sidaasaa maxaan idhaahdaa ee aadaabtu ay tahay. Wayuqadima wa an yuqadima, inuu hormariyaa la suneeyaa, yumnaahu lugtiisa midigtaa, cinda alkhuruuji soo bixidda agteed, qaa'ilan xaal asiga oo dhahayo: ghufraanaka as'aluka, allow waxaan ku su'aalayaa, ghufraanaka dembidhaafkaagaan ku su'aalayaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allahaasoo adhaba tajiyey cannii aniga xaggayga aladaa qurunkii ka tajiyey, wa caafaanii inaa caafimaadiyey. Waxaa kalaa la suneeyaa qofka inuu hormariyo, yacni markuu soo baxayo cinda alkhuruuj inuu midigta soo hormariyo, baynamaa markuu galayo uu bidixda hormarinayo, markuu soo baxayana midigtuu soo hormarinayo. Midigta waxaa la rabaa inay noqoto midda ugu dambaysa ee gasha musqushi, haddana midda ugu horaysa oo musqushi ka soo baxday inay noqoto midigta. Waa caksulmasjid waaye, masjidka cagsigiisi waaye. Ile masjidka waxaa sunna ah markii la soo galaayo in midigta la soo hormariyo, marka laga baxaayana in bidixda la hormariyo. Maxaa yeelay wax walba oo min baabi takriim ah waxaa lagu bilaabaa midig baa lagu bilaabaa, wixii baabu takriim aan ahaynne bidix baa lagu bilaabaa. Kolka masjidka waa min baabi takriime, midig baa lagu soo hormariyaa cinda adukhuul, cinda alkhuruujne bidixdaa lagu hormariyaa. Waxaa markaa isweydiin mudan, haddii la yidhi marka laga baxayo bidixdii ha la hormariyo, dacaska ama kabaha marka la gashanaayana midigta ha la hormariyo, sidee baa laisku waafajinayaa marka masjidka marka laga baxaayo in bidixdiina la hormariyo, dacaskii ama kabahana midigtii in lagu hormariyo? Waxaa laisku waafajinayaa bidixdii waa la bixinayaa marka hore, kabti baa la dul saaraya, lama gelinaayo, waa la dul saaraya. Midigtaa la soo bixinayaa, markaasaa la gelinayaa, bidixdiina markaasaa la gelinayaa. Markaad sidaas yeesho labadii sunnaba waad oofsatay, oo bidixdii in la hormariye ahayd oo bixiddii iyo dacas qaadashadii ama kaba qaadashadii midig in lagu hormariyey ahayd, labadaba waad oofsatay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa musqushii ama suuliga unbaan ka hadlaynaa, in bidixdaa markaa lagu hormariyo cinda adukhuul, cinda alkhuruujna in midigtii lasoo hormariyo. Isla markaasna qofka inuu yidhaahdo ghufraanaka, Ilaahu dembidhaafkaagaan ku weydiinaya. Muxuu sidaa u dhahayaa? Dembidhaaf muxuu Ilaahay u weydiinayaa xilliga? Dikriga Ilaahay buu ka tagay xaaladdii musqusha uu ku dhex jiray, taasuu istikfaar Ilaahay ka weydiinaya. Waa mid. Midda kale, wuxuu Ilaahay istikfaar u weydiinayaa, wuxuu ka baqaayaa inuu ku gaboodfalo nicmada Ilaahay shukrigeeda, nicmada Ilaahay shukrigeedu inuu ka gaabiyuu ka baqayaa, saasuu u dhahayaa qufraana. Nicmadaasoo ay ka mid tahay in markii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quudiyey oo dacaamkii uu siiyey, kadib dacaamkii haddana inuu joofkiisa uu Ilaahay ku burburiyey dacaamka, kadibna inuu Ilaahay sahlay wixii asiga dhibi lahaa inuu ka soo saaro, wixii jidhkiisa waxtar u naqan lahaane inuu jidhka ku baaqi yeelo. Waa nicmo weyn oo qaali ah. Waxaad cunto haddaad weyso waa mushkilo, haddaad hesho waxaad cunto haddana inay kugu xirmaan, saxaradii inay kugu xiranto, kaadadii ay kugu xiranto, haddana waa mushkilo kale. Labadaba marka waa laba nicmo oo waaweyn oo Ilaahay nicamtiisa ka mid ah. Nicmooyinka Ilaahayna waxay u baahan yihiin shukrigoodii in lala yimaado.
Kolka nicamta Ilaahay shukrigeedii inuu ka gaabiyo ayuu ka baqayaa. Markaasuu leeyahay as'aluka qufraana, Ilaahow dembi dhaafkaagaan ku weydiinaya, nicamtaada faraha badan oo aan la soo koobi karin shukrigeeda Ilaahow lama imaan karo, taasaan Ilaahay dembi dhaafkaa weydiinaya. Alxamdu lilah, Ilaaha mahad iska leh, alladii Allahaasoo adhaba tajiyey cannii xaggayga aladaa qurunkii ka tajiyey wixii i dhibi lahaa, wa caafaanii inaa caafimaadiyey, caafimaadna i siiyey. Waxaan haddaysan soo bixin, aysan dibadda u soo bixin, waa cudur, waa caafimaad daro. Marxaban. Wa anlaa yastaqbila, qaadilxaajihii inuusan qaabilin baa la sunneeyaa alqiblata, qibladii inuusan qaabilin. Wa yaxrumu istiqbaalkii wuu xaaraam naqanayaa fi saxraa'i, bannaanka dhexdiiyuu ku xaaraam naqanayaa. Ida intafat ishuruudu, shuruudadii haddii ay aanfoonto, shuruudadii almuqararatu la sugay. Xaaladda oo qofka uu xaajaysanayo waxaa aadaabta ka mid ah inuusan qibladii qaabilin, qiblada Kacbada Ilaahay inuusan qaabilin, aadaabta taabaa ka mid ah. Waa karaaho ayay naqanaysaa inuu qibladii qaabilo. Haddii ay meeshu tahay meel bannaanne waa xaaraam, istiqbaalka xaaraam buu noqonaya meeshu meel bannaan hadday tahay. Haddii la waayo shuruudadii kutubta fiqhiga lagu sugay, haddii la waayo macnaha shuruudada marka uu ishaaraya waxaa weeyaan saatir haddii uusan jirin, wax saatir ah oo asiga asturaayo qofkaan xaajaysanayo, saatirkaasoo irtifaaciisana uu gaaraayo diraacan saddex meel markii loo dhiga laba meel, maalan tiir ama derbi ama geed oo dhulka ka soo sareeya diraaca labadiisa thuluth hadduusan qaabilin, uusanna u dhowaanin asiga saatirka saddex diraac ama wax ka yar hadduusan u dhowaanin, xaaraan buu noqonayaa istiqbaalka meel bannaan haddii la joogo. Meeshu meel bannaan hadday tahay, shuruudadaas haddaad soo buuxiso istiqbaalka xaaraamkaama ahan. Macnaha inaad qaabisho shay saatir ah oo ugu yaraan saddex diraac dhulka ka soo koreeyo, aadna u dhowaato weliba shaygaa saatirka ah oo adigii asiga waxaa idin dhexeeya aysan ka badnaanin ugu yaraan saddex diraac ama wax ka yar. Shuruudadaas haddii la helo istiqbaalku fi saxraa xaaraam ma ahan. Laakiin haddii shuruudadaas la waayo sooma ahan, istiqbaalka fi saxraa waa xaaraam, saas waaye macna. Walaa yatakallamu ma hadlaayo qaadilxaajihi ilaa lidaruuratin, daruuro lahaanteedii maahane. Walaa yarfacu ma kor yeelaayo qaadilxaajaha thawbahu dharkiisa ma kor yeelaayo dafcatan mar, dafcadoo waaxidatan oo mid ah, bal shay-an fa shay-an buu u kor yeelayaa xataa yaqruba qaadilxaajaha ilaa uu ka dhowaanaayo min alardi, arlada xaggeedana uu u dhowaanayo. Waa kow. Yustaxabu liqaadi alxaajati bowlan ow qaa'idan an yalbasa naclayhi baa la sunneeyaa, wayastura ra'sahu baa la suneeyaa, wayucidda almaa'a aw ilaxjaara, wayuqadima yasaarahu baa la sunneeyaa, walaa yatakallama wa anlaa yatakallama inuusan hadlin baa la sunneeyaa. Xaaladda uu xaajaysanayo hadal ma jiro ilaa lidaruuratin, daruuro maahane. Hadalka Ilaahay waa ka caroonayaa xilliga, laakiin baahi hadday keento hadalka haa. Daruurada maxaa ka mid ah? Ka tambiihihi acma, inuu baraarujinaayo nin camoolo ah oo kale. Nin camoolo ah ayuu arkay oo ku dhici rabo halis, ceel buu ku dhici rabaa camoola. Waa la hadlayaa, iska jir, waxa kaa horeeya waa ceel ama god, ha ku dhicin, waa daruuro, ninkaasuu badbaadinaya. Ama wuxuu arkay bahal ama abeeso oo shakhsi u qasdayso, rabto inay qaniinto, ay cunto rabto. Waajib wuu naqanaa hadalka markaas, shakhsigii buu baraarujinayaa taxdiiran lahu min aldarar, asigoo dararka ooga digaaya macnaha.
Iska jir, abeesaa kugu soo socotuu leey. Waa koo. Insaanka waxaa la mid ah xayawaan muxtaram ah. Xayawaan muxtaram ah xataa haddii khatar ay ku soo socoto waad hadlaysaa, si xayawaanka muxtarka khatarta ku soo socoto wuu oga badbaado. Daruuro sidaasoo kale inay jirto maahane, haddii kale waa mamnuuc qofka inuu hadlo xaaladda asiga uu xaajaysanayo, waana khilaafu ladab, daruuro la'aan qofka asigoo xaajaysiga u fadhiyo inuu hadlo. Haddana wuxuu yidhi waxaa kalaa la suneeyaa wa anlaa yarfaca thawbahu dafcatan waaxidatan, asagoo taagan oon weli fadhiisan hal mar inuu isqaabiyo ayadana aadaab maaha. Muxuu samaynayaa? Shay-an fa shay-an, thoobka aayar aayar buu isaga kor yeelayaa xataa yaqruba min alardi, ilaa uu oga dhabaanayo fadhiga, ilaa uu oga dhabaanayo. Intaas waxaa lagu dadaalayaa asturaadda cawrada unbaa lagu dadaalaya. Bal u fiirso, xataa markaad u fadhiisanaysid xaajadaada, markaad u fadhiisanaysid baa waxaa la leeyahay aadaab ma aha hal mar inaad isqaabiso. Kullamaa aad marada iska kor yeesho inaad sii dhabaataa la rabaa, aad fadhiga u sii dhabaato. Markaad adugu isqaabisay maraad fadhiso fadhigaagu u dhammaystirmay inuu ahaado macnaha. Arrintaa marka iyaduna aadaabtii bay ka mid tahay. Walaa yandura wa an laa yandura, inuusan fiirinin baa la suneeyaa qaadilxaajaha ila asamaa'i, samada intii ka ah inuusan fiirinin, walaa ilaa farjihi, farjigiisa intii ka ahna inuusan fiirinin, walaa ilaa maa shay intii ka ahna uusan fiirinin yakhruju soo baxayo maaga minhu min qaadi alxaajati ka soo baxayo. Walaa yacbatha wa anlaa yacbatha, inuusan ciyaarin baa la sunneeyaa. Wa an yusbila, inuu raariciyo unbaa la sunneeyaa thawbahu, inuu raariciyo qabla intisaabihi, qaadilxaajaha oogmidiisii ka hor. Waxaa kalaa la sunneeyaa wayustaxabu liqaadi alxaajati aydan anlaa yandura ila asamaa, samadda inuusan fiirinin, liannahaa qiblatu daaciin waaye, samadda dadka Ilaahay barinaayo qibladoodii waaye. Xilligaana marka xilli adiga aad duco u fadhiso ma ah. Samadda inuusan fiirinin, hortiisuu fiirinayo. Walaa ilaa farjihi, farjigiisa intii ka ahna inuusan fiirinin baa la suneeya. Farjiga fiiradiisa khilaafaaba ka jiro oo inay xaaraam tahay baaba laisku haystaaba. Sidoo kale haddana walaa ilaa maa yakhruju minhu, waxa ka soo baxaya intii ka ahna inuusan fiirinin, oo saxaradii kaadidii waxa ka soo baxayana inuusan fiirinin. Wa anlaa yacbatha, inuusan ciyaarin markuu xaajada u fadhiyo, inuu ciyaaro gacantiisa uu ku ciyaaro uu waxsa sameeyo, ayadana aadaabta ka mid ma aha. Iskabadaa inuu wax cuno xilliga iyo inuu wax cabo iskabadaaba, waa laga habboon yahay arrimaha sidaasoo kale. Midig iyo bidix ma milicsanaayo, hortiisuu milicsanayaa oo kale, mana cadiyeysanaayo xilligaasoo kale, waayo xaaladda asiga uu ku sugan yahayba aan u cunumaynin waxyaalahaasoo kale. Musanifka wuxuu yidhi raximahullah kitaabkiisa Icaanaha faa'iido ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi qofkii hadal badiyo xilliga uu xaajaysanayo waxaa looga baqayaa waali unbaa looga baqayaa, inuu waashaa looga baqayaa qofkaas. Qofka fiirada ku daa'imiyo waxa ka soo baxayana ilkihiisa inay jaala naqdaan baa lagu imtixaamayaa. Qofka diibsanayo cinda qadaa'i alxaajane waxaa lagu imtixaamayaa samam, dhegajig baa lagu imtixaamaya. Qofka cinda qadaa'i alxaaja wax cunaayana ubtuliya bilfaqri, asagana faqriyaa lagu imtixaamaya. Qofka talafudka iyo milicsiga badinaayana xilliga uu xaajaysanaayo ubtuliya bilwaswasa, waswaas baa asigana lagu imtixaamayaa.
Waxyaalahaasoo kale marka waa waxyaalo laga habboon yahayoo qofka qaadilxaajaha ah xaalkiisa aan u cunumaynin. Haddana wuxuu yidhi wayustaxabu liqaadi alxaajati aydan an yusbila thawbahu, dharkiisa inuu raariciyo aa la suneeya. Goormaa? Cinda intisaabihi, markuu soo oogmaaya, markuu soo istaagaayo macnaha. Ogol markuu fadhiisanaayo shay-an fa shay-an buu thoobka isaga koryeelaayo. Haddana markuu soo istaagaayo shay-an fa shay-an buu thoobka u raaricinaayo. Asigoo qaaban istaagi maayo, markaa kadib ma raaricinaayo. Kullamaa uu soo istaagaayo thoobkana waa sii raaricinaya macna. Qumaato markuu u istaagaayo waa maray cawradiisa asturanta. Intaas waxaa lagu dadaalayaa cawrada asturaaddeeda unbaa lagu dadaalayaa, saas waay macna. Intaasuu hadda ka sheegay aadaabta oo gudashada xaajada. Shaarixa marka wuxuu yidhi wax badan ayaa ka dhiman aadaabta uusan hadda u banbixin shiikhu. Waxaa ka mid ah inuusan la gelin musqusha wax ay ku qoran yihiin wax mucadam ah, dikri ama qur'aan, wax sidaasoo kale waxay ku qoran yihiin inuusan la gelin musqushi, aadaabtay ka mid tahay. Waxaa aadaabta ka mid ah inuu ka fogaado dadka meesha uu ku xaajaysanayo, inay noqoto meel waxa asiga ka soo baxaayo soodkooda aysan dadku maqlaynin, riixdoodana aysan dadka ka urinaynin inay noqoto. Xilliga uu xaajada u fadhiyane inuu cuskado lugta bidixda ah, inuu cuskado, liannahu ashalu likhuruuji alkhaarij baa la yidhi. Waxa soo baxaayo bixidda waxaa uu sahlaayo inuu maxaan idhaahdaaye bidixda cuskado, qofka qaadilxaajaha ah bidixdiisa inuu cuskado. Taa ayadana aadaabtay ka mid tahay. Waa ko si siman inuusan u fadhiisanin oo waxaa caagan ku jiro waa la daadinayaa haddii la yidhaahdo, haddii saan la yidhaahdo oo qumaata loo toosiyo iyo haddii dhinac loo gediyo, markii dhinac loo gediyey si fiican waxay u soo daadanayaan oo kale. Saas daraaddeeda marka inuu bidixda ictimaado waxay ka caawinaysaa khaarijka si sahlan inuu u soo baxay ka caawinaysaa. Waxaa sidoo kale aadaabta ka mid ah meesha ay dabeesha ka soo dhabanayso inuusan isku aadinin markuu kaadinayo, si aysan rashaash uusan dabeesha aysan ugu soo celinin. Meel waddo ahoy dadka soo marayaan inuusan ku xaajaysanin, meel ay dadka fadhiisanayaan inuusan ku xaajaysanin, geed fiimaar dhalaayo hoostii inuusan ku xaajaysanin, meel duleesha oo bohol ah wixii ku jiro uusan garanaynin inuusan dul fadhiisanin. Waxaa laga yaabaa xayawaan oo asiga dhibaayo inuu ku jiro, xayawaan asiga uu dhibaayo inuu ku jirana waa laga yaabaa. Waxaad adugu dhibayso oo miskiin ah oo quraanjo iyo wax la mid ah inay meesha ku jiraan baa suuragal. Waxa adiga ku dhibaayo inuu meesha ku jirana waa suuragal. Hadduu bahal kaaga soo baxa ka war uu duburkii kaaga dhigoo kale, taasaa suuragal ah. Marka meeshaas xaalkeeda aan la ogaynay inuusan ku dul fadhiisanin aadaabtay ka mid tahay, aadaabtay ka mid tahay. Shaarixa marka aad buu u tilmaamayaa, wakhtigina wuu dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.